Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda ee sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayala meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen. Wararkii ugu dambeeyey shirkii Afisyooni ee maamul goboleeda dowladda Soomaaliya, dagaalkii ka dhacay Sabiib iyo Caanoole, Dhuusamareeb iyo Puntland, inta warbixinayaan kaga haya. Qaraxii caawa magaalada Muqdisho ka dhacay isagana sidoo kale warbixinayaan kaga haya. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayada. Soo dhawaada. Bil Rabadaana soo socota, noo soo duceeya in Ilaahay dhibaatada iyo qaraxyada in Ilaahay naga soo dhammeeyo. Reer Muqdisho qaraxyo iyo dhibaato iyo nabad loo diidan yahay ayaa jirta. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaah, Muqdisho lugaheeda ku istaagi doontaa. Waxaan halkaan rabaa inaan uga tacsiiyeyo. Kor u qaada codka, maa gaabsan? Codka hadduu gaabsan yahay waa dhinacaaga iska dheeree. Aniga meeshii ugu dheereed inuu joogaan filayaa daanada, meeshii ugu dheereed uu joogaa. Waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Saala, waa mahadsan tahay. Hadda sidee lee maqlaa? Codkayga waa sidee? Codkayga hadda waa sidee? Sidee lee maqlaa? Xaaladiina ka warrama. Qofka ugu horeeya i maqlaya waxaan rabaa inuu yidhahdo guddoomiye waa lagu maqlayaa. Soo dhawaada. Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay Muumin, waa mahadsan tahay. Thank you. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay, degmada Shangaani, maqaayadda ay dhalinyaradu iskugu yimaadaan ee degmada ee sportska, oo halkaasi caawa qarax ka dhacay. Laakiin sida ay rabeen maaha. Xalay iyo habeen hore isku mid ma ahayn. Caawa qaraxuu ka dhacay meesha maqaayadda, dhalinyaradu sports iska jireen, bruniya iska fiirsanayeen, xaafadaha badan ay ku wada maqnaayeen. Marka dhagarqabihii, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, uma suurtoobin in uu dad badan galabsado. Laakiin laba qofood ba hadday kaa dhimato waa arrin aada iyo aad oo gardaro lagu dilay, oo caasimadoodii lagu dilay, oo loogu yimid hoogoodii degmadoodii, iyada laftigeeda waa dhibaato inteeda leg. Marka uma suurtoobin goobta, anigu ma tegin, laakiin aad ayaa maqaayadda iyo wixii o dhan ay u burburtay. Wuxuu ka fadhiistay meel dhexbartama ayuu ka fadhiistay sida xogta aan ku helayo. Qof ismidaamina oo qarax isku soo xiray ayuu ahaa. Marka dad badan ma joogin. Waxaa joogay 13 qofood sida lee xaqiijiyey. Dadka meesha ku dhintayna waa shan qofood iyo afar dhaawaca iyo halkii nin ee isqarxiyey. Waxaa ku jira dadka dhintay ama xogta aan ku helay gabadhii maqaayadda meesha ku lahayd iyo wiil yar oo 2 sano jir miya mise 1 sano jir ayaa ku jiray sida xogta helay. Marka inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay Allahu naxariisto. Qaraxaasi Jabuuti, wacalaykum assalaam. Ibrahim, wacalaykum assalaam. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka qaraxaasi wuxuu ahaa qof naftiisa huraha oo qarax isku soo xiray oo dhalinyaro ah oo maqaayadda fadhiistay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ummadii Soomaaliyeed waa ka badbaadiyey. Marka alxamdulilah, sida uu rabay ma noqon. Saldhigga degmada xataa ku dhowaa, qaabu ku gala wuu garan waayey, oo saldhigga degmada Shangaani ayaa kasoo horjeeda maqaayadda. Meesha waa goob ciidan, waa meel maqaayad oo dhalinyaro iskaga shaaxaan, oo gabar yar oo masaakiina oo iyadana caawa sida laga xaqiijiyey dadkii dhintay ay kamid ahayd, inkastoo aniga aanan arag oo aanan goobtana tegin oo aada iga fogeyd. Marka insha Allah warbixinta beriyaa heli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa goob habeenah, dhaawacyada meesha laga daldalaya, laakiin goobtii oo dhan, maqaayadii o dhan way baaba'day. Alxamdulilah, dad badan ma joogin. Samar iyo imaan Allah naga siiyo dadkii ku dhintay. Taas waxay ku tusisaa jabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u gaarsiiyeen. 110 qofood ayaa hal goob looga dilay oo ah, maxaa la yidhahda, Awdheegle. Bal warkayga dhegeyso, 110 qofood ayaa looga dilay.
Marka 10 qofood ay caawa dileen, shan qofood ay caawa dileen, waxba uma soo kordhinayso. Awdheegle waa lagu laayey, Sabiib waa lagu laayey, Dhuusamareeb waa lagu laayey, Puntland Galgalato waa lagu laayey. Marka iyakayaa jabay. Marka sidaas awgeeday waxay ku qarinayaan dhibkii loo geystay. Maantana baraha bulshaday saarnaayeen sida loo laayey, sawiradii iyo wixii oo dhan. Intii yarayaday hooyooyin iyo masaakiin iyo dhalinyaro ciidanka uma tegi karaan, Gorgor uma tegi karaan, uma tegi karaan. Waa maqlaysa taliyaha noo imaada, halkaanaan joognaa, waa taqaaniin, na soo weerarow dhahay. Marka waa dareemi kartiin inaysan aadi karin ciidamada. Waa mahadsantaha Xaliimo. Inaysan ciidanka u tegi karin waa dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gorgor iyo Danab, guulaysta, Allah in sharfo, waa naga farxiseen. Sidaas u laaya, soo bandhiga qashinka iyakoo aan la dhaqin duuga. Guulaa inii rajeynaya. Iyakana waxaan leeyahay isqarxiyo, maqaayad taga oo hooyada masaakiin oo agoona oo ilmo korsanaysa isku qarxiya. Maqaayadii iskool boliisi waa arkaysay, iyaka dhan maqaayaday ka dawareegayeen. Maqaayadii Lul Yemani waad arkaysiin, meel maato joogto ay ka dawareegayaan. Ciidamada AMISOM uma tegi karaan, Gorgor uma tegi karaan. Waxay ku aruureen inay ka argutaan dhibaatada ciidanka ay u geysanayaan shacabka. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guuleysta, meel walba aad joogtiin guuleysta, waa naga farxiseen. Sidaasaa idinka raba, halkaas ka sii wado, waa mahadsantihiin. Gorgor, Haramcad, dhammaantood waa ciidamada nimankan u diiday inay ay magaalada soo galaan oo hoteelo qabsadaan oo dad laayaan. Hadda waxay noqotay in cunug yar qarax lagu soo xiro, la yirahdo maqaayad hebel tag isku qarxi. So maanta nu dhahay war dad badan ma hayo, dad badan ma hayo, war isku qarxiyaa la yidhi 10-ka qofood. Waa ujeedi nafla caari waaye. Arrintii maantay ku qarinayaan, laakiin mid qarsoomaysa maaha. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab, guulaa inii rajeynayaa. Waxaan rabaa marka in halkaas uga tago qaraxii caawa magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaan rabnaa inaan aadno shirkii Afisyooni. Fiidowga sheergareeya. Horta waxaan rabaa, shirkii saakay wuxuu biloomay 9-kii subaxnimo ee magaalada Muqdisho, sidaa u taqaaniin. Waxaana shirka furay oo guddoomiyaha shirka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta shirka inta uusan bilaaban ayaa waxaa dood ka dhacday Afisyooni horteeda, ayaan rabaa inaan kaga sheekeeyo, oo Axmedoobe iyo Deni ay diideen inayba gudaha u soo galaan iyagoo Haramcad ka cabsoonaya. Cabaar dhan meesha lagu baryayey oo lalahay wargala, oo ciidamada AMISOM ay dabada kasoo riixayeen. Horta Ilaahay xamdigiisa labadiina horta meeshaa soo galeen. Markii ay teendhada yimaadeen waxay yidhahdeen naloo sheego shirka qof guddoominaya, sidii nin ka yimid, sidii nin la yiri shiraa dhici rabee, ama wasiir ay dowladdu dirtoo la yiri Baydhabo shiraa ka furmi doona tag, oo shirkaasi nooma tal adiga oo dhinaca dowladda uma tal. Hadhowda yidhahda ay aaw iyo shirka aaw wixii wada shirka iyo inaan waxba ogeyn. Marka Deni soo ismaan qaafinaya oo meeshii ciyaal suuqnimo iyo wixii la yimid ayaa waxaa dhacday in uu yidhahdo shirkiyaa hogaaminaya. Markaasaa la shirka guddoomiyahu leeyahay Madaxweyne Farmaajo hogaaminaya. Cabaaray haddana yidhahdeen may, anugu kuma qanacsanin bababa. Cabaaray banaanka joogeen. Nimanka horta waa nafla caari. Caawa sheekooyin badan baa idinkaga haya. Marka muuqaalka sheergaray hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin mar raba inaan labadaas qofood hadda arkaya salaanta ka qaado, intii hore iyo intii dambaba dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka fiidooga sheergareeya, koramka buuxiye. Waan gelaynaa, waana gudageli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, waana soo gebagabayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo mar dhow insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa, waxaa kaloo ka dhacday Afisyooni galabta aadan ogeyn ama saaki aadan ogeyn, arrin aad iyo aad loola yaabay oo maamul goboleedadii kale la yaabeen, oo iyada laftigeeda haddana qayb kale ay muran noqotay, oo madaxweynihii intuu tegey kursigiisa iska fadhiistay, shantii maamul goboleed oo uu ku jiro maamul gobolka Banaadir, no sorry, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Cumar Finish, saddexdooda gudaha iska galeen, shirkii fadhiisteen. Waxaa banaanka isku helay saddexdii maamul goboleed. Ilaa wadan been nii sheegaya cadaab inay dadka qaar maqleen waa laga yaabaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qadar waa ku salaamay. Marka salaanta maantana moodi karnay barnaamijka dadku galay leeyihiin. Fiidooga hala sheergalayo. Thank you, thank you, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Shirka waxaa hogaaminayay ninka dalka hogaaminayay. Thank you, Allah ku sharfo. Ato, Allah ku sharfo. Sikriya, Allah ku sharfo. Dhammaantiin Allah in sharfo. Mar kale Farmaajo 4 sano insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Thank you. Marka videoga share gareeya, koramka buuxiya hadduu Ilah yidhahdo. Anigana waa inii gudagelaya. Marka inta aan rabo, inta aanan gudagelin, Qodobadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maanta go'aan cad ka qaatay ayaan inla wadaagaya, oo wallaahi inaan been halkaan idinkugu sheegayn, inaan been idinku maaweelinayn. Anigu dadka beenta sheega aad ayaan uma, because beriyaan dhiman raba, beriyaan dhiman karaa, waqtigaan leeyahay ma dhaafayo waqtigii. Marka waxaan ii xaqiijinayaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, waxaan ii xaqiijinayaa qodobadii ugu muhiimsanaa madaxweynaha iyo maanta madaxweynaha go'aanka uu qaatay, go'aan geesinimo leh, go'aan ku dayasho mudan, shacabka Soomaaliyeedna ay ka sugayeen, wax tanaasulna uusan samayn. Marka aadan madaxweyne kaaga mahad celinayaa, kalsooni shacaba haystaa maanta. Madaxweyne, fursaddan haddaad naga beel darayso weligeedna soo mari mee. Waxaad haystaa shacab Soomaaliyeed oo ku jecel, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awood leh. Ma dhicin inay Shabaab intaas oo kun oo ciidan intay ku soo weeraraan 250 ninaa laga sheegay, 110-aa laga reebay, 20 noloshaa lagu qabtay, 130 oo wallaahi oo hal meer gooba weeraray oo meydkooda ka soo tegey, calankii rabeen inay meesha ka suraan xataa meydkooda laga soo dulqaaday. Marka taas waa Ilaahay xamdigiis, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale mahaddaas. Marka madaxweyne, fursad qaali ay haysataa, labadan xayawaanee meeshan ku jirto iyaysan howb waqti dambe iskaga lumin. Go'aankaad taagan tahay taagnow, hadday yeelaan alxamdulillah, hadday yeeli waayna rabbilcaalamiin. Mar walba kursiga adaa noo fadhinay, yaa kursi kaa qaadi karta? Cidda kursiga kaa qaadi karta yaa? Waa in kursigan adaa ku fadhinaya, awoodaa ugu fadhidaa, kalsooni shacabaa ugu fadhidaa, shacabka Muqdishoa ku taageersan 95% oo wallahi kalsoonida ha iska beel dareen, hana u tanaasulin. Geesinimada waa wax loo dhasho, maa wax la iska keekeena maa. Madaxweyne, waa kugu ogahay, waa mahadsantahay. Marka waxaan rabaa inaan u galo sheekadii dhex martay shanta maamul goboleed. Markii shantii maamul goboleed ay istaageen oo ay salaamayeen ayaa waxay is yidhaahdeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Laftagareen, waxay is yidhahdeen labadaa nin waxay rabaan in inii sheegaan bes. Kameramaanadii aad meesha soo istaagay, kameramaanada lagu qabtay. Dani jooj, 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 ilaa wadan been nii sheegay, dami, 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 anaa kamera maran maba maxaa dhacay? Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe maxaa dhacay? Oo wiilashan kameramaanada ku haystaa maya, dami waraa, niga dami, waraa, niga dami. Qorqoraa soo jeestay, dami yir kaamirada, waxay yidhi daniyo maxaa rabtaa ali? Ani kaamira ma rabo, kaamira ma rabo, kaamira haddaad rabin meesha maxaa ka soo doontaa ali? Qoorqoor iyo isagii madaxa isla galeen. Markay dhegeyso, Qoorqoor iyo isagii madaxa isla galeen. Adeer, haddaad kaamira rabin iska tagaa layidhi, ilaahu haddaan been ku sheecada, adeer anagu kaamira rabnaa ali. Waxaan meesha u tagnay in shacabka Soomaaliyeed ogaadaan ayaan u baahanay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, waxay shacabka Soomaaliyeed arkaan loo soo gudbiya ayaan u baahanaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, videoga share gareeya. Caawa arrinta waa xasaasi, berina shirka waa loo noqonaya, xogta ugu dambeysa ayaa in la wadaagaya. Dani wuxuu yidhi aniga kaamira ma rabo iyo Axmedow ininka inii taalaaliya, annagu kaamira waa wadeynaa, waa la hadlanaa, sawiraan gelaynaa, bulshada Soomaaliyeed waxay meeshaas ka soo baxaan gudbaynaa. Ininka haddaa rabtiin sawir diida, shaqadeen ma anag na sawirna la gala maa in leyna maya, laakiin anaa laga qaadaa. Markii dambe iska aamuseenoo way ogolaadeen. Horta nimanka kaameramanada saasaa loo geli waaya. Shirki waa la wada galay, waa la wada fadhiistay, cidna isma salaamin, cidna isma salaamin, oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Deni iyo Axmedoobe isma salaamin, laakiin waxaa isalaamay saddexdii maamul goboleed oo kale iyo saddexdii kale, three to three, gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen, saddex iyo saddex ayaa isalaamay. Labadan meesha waa iska fadhiisteen, ilan waa xoole, waa xoole. Dani dadka waxay moodaan Dani inuu caloosha ay saaid u weyn tahay, uma weyn, buugu ku wataa. Horena waan kugu sheegay, qaanada ugu furan, waraaqadaa ugu jira, qalina ugu jira, waxyaabaa ugu jira. Maanta horan qalin meeshaan kasoo bixinaa qalin. Madaxweynaha muxuu yidhi? Ii qor. Wuxuu diidaa inuu hilmaamo moogta. Ii qor. Cali Guudlaawe muxuu yidhi? Ii qor. Ilaa Axmedo waxaa laga yaaba Cali Guudlaawe inuu saas muu dhahay, inuu yidhahdo saas muu dhahayaba, Dani ma ogolaba. Ii qor. Hadhowdii qaanadaanu gashana. Warkay si fiican dhegeyso. Marka nin oo heshiis iyo nin raba inuu dowladnimo iyo horta maaha. Alxamdulilah, shirka horta waa la furay. Yaa furay? Ninka dalka u taliya, ninka dalka xukuma, madaxweynaha sharafta leh ayaa horta shirkii furay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Shirkii waa la furay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo furay. Madaxweyne Laftagareen ayaa Qur-aanka Kariimka ku bilaabay, dan madaxweynaha lagu soo celiyey.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waraaqadiisii la soo baxay. Wallahi inaan caawa hal beena ku diray. Dadka dhan waa weydii kartiin, qof walbana xogta ugu badan waxaa laga yaaba nin ka mid inuu walaalkiisa dowladda ku jiro, bal weydiiye. Aniga xogta saxda ama halayga wato ama aan wato, aniga xogta saxda ayaa mar walba dadka jeclahay inaan usoo gudbiyo. Mar raba inaan dadka been ugu raaxeeyo, barorgeysi maxaa dhegeysi, mar raba inaan dadka been ugu raaxeeyo. Waaye madaxweynaha sharafta leh, ninka dalka xukuma, ninka dalka hogaaminaya, madaxweyne Farmaajo, ood aliska leeyahy, ood xaggee ka shaqeynaya? Gaala xaggee meel ka shaqeysa keenaadi? Kursigaan saa ku fadhinaya adeer, adaa ood adaa hotelada iyo maxaa la dhahayay, Xalane iyo adaa kasoo hadlaya maaya. Ninkaan adeer burubruf noo lagu wadaa, meel qaboojiyana waa degan yahay, habeenii maalina kursigiisii ku fadhiyaa, beesha caalamkana kursigii oo madaxtooyadii alle ayuu ku qaabilay. Marka adiga le wax ku dhibay maaya, anaga waxaa noo dhibaysa adeer, anaga waxna dhibay wallahi haba yaraatee ma jirto. Annaga kursigaana ku fadhinaa, waa ku raaxaysaynaa, dhalinyarada Muqdishaana, magaalada waa noo amni, waa barwaaqo. Mid qarax isku soo xiro oo habre iyo carruur isku qarxiya maaha, ma awoodaan inay qoryo soo qaataan, ciidamada ammaanka ay ka hortagaan ma awoodaan. Haramcada meesha joogta iyo niman la yidhahdo Gorgor iyo Alfa Group, ilahan ku dhaartay bay kuu sheegi. Nimankan dalkan adeer waa lagu kala baxaya, waa aragt Sabiib iyo Caanoole wax ka dhac meydkooda saas saas. Adeer, wixii hore waa dhamaatay bay sheegaan adeer, waa dhammaatay. Mararkay si fiican u dhegeyso, dowlad awood laha dalka ka dhalatay, dowlad la aqoonsan yahay beesha waa yahay. Marka waxaan rabnaa marka shirka intuusan furmin, iga raali waan ka hilmaamay, markii ay soo kaceen Axmedoobe iyo Deni ayay waxay yidhahdeen telefon ay waxay u direen David Swan iyo Mutu iyo safiirkii dalka Ingiriiska ayay u yeereen, ay dheheen iyo nama raacisiin miya? Maya, waa raacnaa, bal waa fiirinaaye, balabista ininka shirka ayaa la yiri. Ma fahmi nimankan markii madaxweyne Farmaajo telefon usoo direen, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: "Annaga Soomaaliya, annaga Soomaaliya, annagaa heshiinana, ciddii dowladnimada diidan iyadii u taallaa. Annaga waxaan rabnaa in arrimaheena naloo madax baneeyo, cidna soo dhexgeli kartana ji." Ninkaan niyo nin sharaf la waa, ninkaan meeshan kasoo jeeda niyo nin sharaf la, nin sharaf la waan loo geli karin waa. Aniga weydii adag bes. Axmedoobe iyo Deni waxay isku haleynayeen nimankii Jasiiro ku jiray in shirka la keeno iyo nimankii ku jiray Xalane oo David Swan iyo Muuto. Adeer, ninkaan wallahi soo dhexgelin, Farmaajo ma taageeraya hadduu nin gaala oo uu soo dhexgeliyo wada hadallada, waa waalantaa walaa. Adeer, ninkaan nin banaanka dega waa adeer. Soomaaliya nahay annaga Soomaaliya. Ninkii yidhahda anigu Soomaali maaha, Imaaraadaan iyo Kenya, waa iska baxa leh. Cid loo xayirnaanaya haba yaraate ma jirto. Dalka dowlad awood leh, ciidan awood leh, shacab awood leh, shacab kalsooni ku qaba dowladday qabaan. Bal warkii si fiican wey, xaggee lagu arkay 30 sano kabacdi shacabka Soomaaliyeed awood ay dowlad ku qabaan? Xaggee lagu arkaan tanahayn? Bal warkeyga si fiican u dhegeysto, videoga share garey. Videoga lama share garaynayo, warkaa la dhegeysanaya. Gabar walba dhegtay taagaysaa, maamo walba dhegtaa u furan. Videoga share garay, waa inii joogaa aniga, waa in kugu su'aalaa haddaa rabtiini. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Horta nimankii waxay yidhaahdeen shirka waxaan ku tegaynaa beesha caalamka soo fadhiisata. Ko, madaxweyne Farmaajo oo shirka aan guddoominayn. Labo, nimanka arrin aad u culusan oo inii soo wadaa, oo wallahi arrin aad u culus oo qaar kamida inay maqleen laga yaabo, oo aad iyo aad maanta ay ku sigatay in gacan laysla qaado, oo wallahi inaan been nii sheegay, oo arrintu aad u xumaatay oo u dhexeeya maamul goboleedyada dalka bis. Warbixin aad muhiim u ah waaye, oo qof walba oo wallaahi inaan been nii sheegin uu raadi karo, uu soo ogaan karo arrintan maanta dhacday ee meeshaas ka dhacday. Ee caawa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo galabta maqribka ayuu soo gaaray. Wallahi maraan ka imid dabka ayaan waddadan soo maray, ciidanka u xiran yihiin. Markaasaa la yidhi: "Guddoomiye, istaag, madaxweynaha hadda soo socda waa kan, waa soo socdaa, barta istaag." Markuu waddada gudbayey kabacdii annaga waddada soo maray. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iyo maamul goboleedyadii kale dalka, labadii kalena meeshii ay deganaayeen ayay aadeen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Arrin aada u culusa maanta meesha ka dhacday oo waktiga dheereysay. Shirka wuxuu furmay 9-kii subaxnimo, waa ilaa wuxuu gaaray salaadii duhur, waa laysku soo noqday. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Salaadii duhur waa lasoo qadayey, waa laysku soo noqday. Salaadii casir awla gaaray, waa laysku soo noqday. Maqribkii ayuu madaxweyne Farmaajo ka soo tegey. Maxaa intaas dheereeyey? Waa arrinta u culus ee meesha haddana ka dhalatay, oo arrin aad iyo aad wax badan aan ka raadinaynay inay dadka annakana matala ay geesinimo noocaasa la soo baxaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walba inuu videoga share gareeyo, uu ogaado waxaa jira. Berina xogta ugu muhiimsan ayaan inla wadaagi doonaa. Waaya, nimankii qorshahooda wuxuu ahaa in shirka lagu soo daro saamilayda siyaasadda, nimankan ee ku jira Jaziira, oo qaar ka mida lasoo qaato, guddoomiyaha aqalka sare oo kow ka yahay.
Guddoomiyaha aqalka sare uu kow yahay, ninkii magaciisii muxuu ahaa, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Isakiin, Xasan Cali Kheyre, lixdaas nin in shirka lagu soo daro. Kow, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. In shirka uusan hogaamin madaxweyne Farmaajo, oo qof kale shirkaasi hogaamin, oo madaxweyne dadka la fadhiisto. Labo, in beesha caalamka ay markhaati ka noqoto wax laysku haysto. Saddex, in Farmaajo uu ka tanaasulo guddigii doorashooyinka. Afar, in Farmaajo ciidankan Haramcad oo elboor kusoo daldalay oo ka kaxeeyo. Shan, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Shantaas qodob ayuu watay Deni. Deni ayaa watay, mar labaadan kugu celinaya, Deni ayaa watay qodobadaasi: in madaxweynaha uu shirka hogaamin, nimankan saamilayada siyaasadda lagu soo daro, guddigii doorashooyinka dowladdu ay magacaawday gebi ahaanba la tirtiro, madaxweynaha uu shirka hogaamin, ciidanka Haramcad elboorka laga saaro. Si fiican ay fahanteen. Deni ayaa watay. Ninkii Axmedoobaha wuxuu watay in gobolka Gedo dib loogu celiyo, in ciidamadii oo Cabdirashiid Janan dowladda usoo gacan geliyey iyo tignikadoodii dib loogu celiyo. Maxay ka shaqaysaa? Ma maleeshiya beeleed? Ma maleeshiya beeleed? Maleeshiya beeleed isdagaalaysay oo tiri ciidamadii la kala qabsaday hala kala celiyo, hubkii hala kala celiyo miya? Meesha waa dowlad, adeer, dalka dowlad ayaa ka jirta. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Waay, qodobadii oo dhan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bannaan ku dhigay. Adeer, waxaas aniga helay imaanaa la yiri, igraa lahada. Qodobadii dan Axmedoobena waa inii sheegay: gobolka Gedo in dib gacantiisa loo geliyo, ciidamadii Cabdirashiid Janan uu la soo goostay in dib loogu celiyo, in guddiga doorashooyinka gobolka Jubbaland loo madax banneeyo. Waa laba qodob oo ay labadooda ay kala wataan. Waay, intiiba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa laaday. Waxaas meesha kama shaqaysay, shirka haddaa imaanaysiin soo gala. Waaye, ilaan banaanka markii la joogo waaye. Shirki waa la soo galay, shirkii waa bilowmay. Waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa furay. Dib ayaan kugu celinaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo furay, wuxuu yidhi: "Soo dhowaada madaxda Soomaaliyeed, walaalahayn, soo dhowaada. Waan kaga mahad celinaya waqtigiina iyo imaanshihiina iyo tixgelinta aad noo muujideen. Soo dhowaada. Meeshan waxaan uga hadlanaa waa shirkii doorashooyinka. Waxaan marka hore ku furaynaa aayadaha Qur-aanka." Madaxweyne Laftagareen ayaa aayadihii Qur-aan ku furay. Aayadihii Qur-aanka marku furay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu celiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Ajendaha meeshaan yaalla," warkayga si fiican u dhegeyso, xalayna waa kuu sheegay oo wallaahi, ajendaha meeshaan yaalla aan iskugu nimid waxay tahay wixii aan ini ka yeelay ee 17-dii Sebtembar 2020-ka, doorasho dadban iyo 101 oday, inaan halkan ku ayidno, saxiixino, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer wasiir iyakana qodobadii Baydhabo ay kala yimaadeen inaan saxiixino. Waxaan ahayn oo aniga halkaanan u fadhiya haba yaraate ma jirto. Arrintaas inaan ka hadalno, isku afgaranno, shirka soo gabagabaysano, ininkaa laydin ka rabaa. Waaye, waxaa garabka dhinacan madaxweynaha ka fadhiya, waad arki doontiin sawirada, madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareena sidoo kale wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Annagoo laftigeena waxaan halkaan u fadhinaa inaan ka miro dhalino heshiiskii aan wada siixanay ee 17-dii Sebtembar 2020-kii." Waaye, waxaa ku xigsaday Cumar Finish, isagana sidoo kale oo yiri. Waxaa ku xigsaday ra-iisul wasaare Roble, isagana sidoo kale. Waxaa ku xigsaday Cali Guudlaawe, isagana sidoo kale. Waxaa ku xigsaday Qoorqoor, isagana sidoo kale. Intaba waxay isku raaceen, lixdaas nin waxay isku raaceen in laga hadlo oo ajendaha shirka uu noqdo 17-dii Sebtembar 2020-kii doorashooyinkan ku heshiinay in aan halkan laga bedelin, xataa haddaan inteenaan ku heshiinay hadda in xataa qaar kamid a yidhahdaan bliis ma naficnay aan bedelin, xataa inaan la bedelin oo doorashadaas dalka ay ka dhacdo. Waay, saaxiibkaa waxaa ku xigay ninkii Axmedoobaha, "Anigu diyaar uma yahay," yiri. Waaye, ninkii Daniya wuxuu yidhi: "Anigu diyaar uma yahay." Waaye, maamul goboleedii kalaa la hadlay, waxay yidhahdeen: "Maxaada diyaar u ahayn? Heshiiskaan maada siixin? Heshiiskaan maada rabin? Doorashadan miyaada rabin?" Mayay yidhahdeen. Waxaasoo dhan annaga waxaan rabnaa inaan ka hadalno markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa aan ka rabno uu sameeyo. Bal Ilaahay ku dhaariyey, bal Ilaahay ku dhaariyey, bal ila dhegeysta. Ninkii Dani ahaa ayaa waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaare Rooble, Cumar Finish, Cali Guudlaawe intaba waxay yidhaheen: "Daniyow, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa aad ka rabto hadday wax macquula yihiin, madaxweyneheyni waaye, anakaa baryana ka dhaadhicinana, bal soo daa madaxweynaha waxaad ku haysid." Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka rabaa inuu shirka guddoomiyo. Kow, Ilaahu haddaan been nii sheegay cadaab. Qodobka dagaalka dhalin doona hadda waay. Wuxuu yidhi inuu shirka guddoomiyo kow, in nimankaas saamilada siyaasadda lagu soo daro labo, in wixii 19-kii dhacay ee gobolka Banaadir, warkayga si fiican u dhegeyso, laga hadlo, in guddigii doorashooyinka ee madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu samaysto oo la kala diro oo nabad sugidda iyo ka buuxay. Markuu dhamaystay ayaa waxaa u jawaabay ninkii la dhahayay Laftagareen. Laftagareen wuxuu yidhi: "Daniyow, waxaana sheegaysa wax macquul gelaya maaha. Madaxweynaha isagaa dalka xukuma, isagaa guddoomiyihii shirka ah, inteena waan ku raacsannahay, adna inaa naga qaadataan kaa rabnaa. Midda kale oo ah guddiga doorashooyinka, hadda maba ahaa waqti laga hadlo, maba yaalaanba wax maanta meeshaan laga hadlo. Ma rabtaa 17-dii Sebtembar shirkii aan ku heshiinay inaad qayb ka noqoto?" Ma yiri. Bal warkayga si fiican ula dhegeysta. Waaye ninkii, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Inadeeq, waa mahadsantaa bay, waa caafimaad qabaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan si fiican inii xasuusiyo ninkii Cali Guudlaawe ahaa waa geesi geesi dhalay wallahi. Wuxuu yidhi horta Daniyow, idinka dhex gal raallihaada. Markuu intaasoo qodob uu Lafta Gareen qaatay, iga raallihaada, ilaa sheekadu ciddii quseeda inaan ku celceliyo oo ku qasbanahay. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi madaxweynaha, Lafta Gareen wuxuu yidhi madaxweynaha shirka isagaa hogaaminaya, cid kaloo shirka hogaaminaysa ma jirto. Guddiga doorashooyinkana waqti hadda umahayn aan ka hadalno. 17-dii Sebtembarna hadda arrinteedii mar kalean ka hadli doonaa oo shirkaan markaan dhammayno. Maxaa kale? Ninkii Cali Guudlaawe soo booda wuxuu yidhi Lafta Gareen iisu horta wuxuu yidhi: "Labadiinna waxaan ka codsanayaa," uu yidhi, "mar labaad iyo mar saddexaad, ilaahu haddaan war beena ku darayo iyo cadaab oo qof walba oo Soomaaliya warkaas hadduu oo nabadii nolol taageera uu soo ogaado ay beentay noqoto, guddoomiye, hadda ka hor been ma kuga barane, arrinkan beenu noqdee, maxaa noo tiri isoo dhaha." Cali Guudlaawe wuxuu yidhi: "Deni iyo Axmedoobe waxaan kaga digayaa oo wallahi inaad mar dambe arrinta gobolka Banaadir arrimaheeda aad soo qaadatiin, wallahi inaan beenin sheegin." Markuu saas yiri, Qoorqoorna ku xigsado, wuxuu yidhi: "Ma loo dul qaadan doono, arrin foolxumo badan waaye in dad isdhashay oo isaga iyaka isxiga oo isdilay inaad shaqo aynu ku lahayn aad ka hadashiin oo fidno ka abuurtiin, ma layna ka yeelin oo wallahi inaan beenin sheegin. Berina waxaad maqli doontiin Somaliland oo dhihi doonta Dani iyo Axmedoobe arrimaheena kama hadli doonaan." Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Gedana waaba isxoreysaba, Gedo waaba isxoreysaba, Gedo waa xor, cid u imaan karta iyo cid soo aadi karta macaa dowladda laftigeeda ma jirto. Gedo waa xor, ciidamo ku filan, tiknika ku filan, ciidan ku filan, madax ku filan ay leedahay, maasha Allah, waa xor Gedo. Berina waa maqlay Somaliland oo shir qabata oo dhihi doonta Axmedoobe iyo Dani arrimaheena ha joojiya. Marka Qoorqoor iyo ninkii marka Axmedoobe wuxuu yidhi: "Waa laga hadlaya, kama hadli kartidaale, mana ka hadli kartidaale, haddaad ka hesho wixii kaaga yimaada adaa ka mas-uulale." Horta meeshii arrintaasaa galabta ka dhacday oo laysku qabsado 19-kii Sebtembar wixii meeshan ka dhacay. Dani iyo Axmedoobe kama hadli kartiinaa la yidhi, haddaad ka hadashiina wixii in ka soo raaca idinkaa ka mas-uula, sababtoo ah dad isdilay oo isla dhashay maalin walba inaa fidno ka daba wadiin ma haliya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxayna ka qusayaa liyi? Wallahi maanta baashi waxay meeshii ugu xumeeda gaartay in maqribkii ay baashan soo gaarto ma dhicin. Maamul goboleeda shirka waxaa lasoo abjari jiray galabtii salaada casri markii la gaaro, waa lasoo kala tegi jiray, ama salaada duhur markii la gaaro oo lagu noqdo qadada waa lagu kala tegi jiray. Laakiin maanta inuu waqtigaas soo gaaro wax gaarsiiyey waxaa ka mid a in madaxweyneyaasha aan rabo in shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo markaan aan bahasha laftigeeda ku daraa iraado dadka Hawiye ee dowladnimada jecel, runtaa la rabaa mugta, dadka Hawiye ee dowladnimada jecel inay yidhaahdaan: "Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waa mahadsantihiin, aadaan kaga mahad celinaa, fariintiina waana soo gaartay, arrinta geesinimada aad meeshaad ka qaadeen aadaan kaga mahad celinaya." Waxyaabaha ay Axmadoobiya ku socdaan iyo Deni ayaa waxay tahay fidno iyo dad isku dir iyo qabiil. Gobolkan Banaadir wixii ka dhacay iyo wixii isku dilay maxaa ka qusay? Ma Majarteena? Ma Ogaadeena? Maxaa ka qusay? Wax ka qusay male.
Gobolkan Banaadir dadkiisiyaa isdilay, madaxdoodiiyaa isdishay, madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleed iyo madaxdii madaxweyneyaasha isdilay. Axmedoobe iyo Deni wax qusay male. Horta arrintaasi wax badan shacabka Soomaalida waa sugayeen, arrin geesinimo leh ayay qaateen arrintaas. Haddana waxay noqotay in mar kale kuraasta layskaga kaco, laysku qayliyo. Animaa saasay leedahay, haa, ma ka hadli kartid. Horta arrinta galabta meesha ka dhacda, horta arrintaas waay arrinta ugu weyn. Labada arrin iyo madaxweyne Farmaajo yiri wax aan aniga aan aqbalayo haba yaraatee ma jirto aanan ahayn 17-dii Sebtembar. Heblaaya waxay tiri, hebelaa wuxuu yidhi, gadaa waxay tiri, hebelaa wuxuu yidhi, 19-kii waxay tiri, anigu wax iga qusay malayo. Halkan waxaan u fadhiyaa 19-kii Sebtembar. Diyaar haddaa u tihiin, diyaar oo haddayna hayna faatix wala daaliina nagu kala wadi. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya waxa aan sheegaya inuu fahmo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhi Axmedoobe iyo Deni goob dambe, berina waa la imaanaya, goob dambe aad fadhisiin ma uga hadli kartiin dhacdooyinkii 19-kii ka dhacay gobolka Banaadir, kama hadli kartiin ali, mana soo qaadan kartiin, wax idinka qusay male. Arrinta galabta meel xun ayay gaartay. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor mar labaad in waa arrin labaad oo geesinimo leh, waa go-aankii labaad oo geesinimo leh ay qaateen. Waxaa la rabaa go-aankii ay yidhaahdeen anagoo beesha caalamka nama soo dhexgeli karto. Lafta Garayn, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay yidhahdeen anaku Xalana ma tegano, Xalana waxa la yidhahdo ma tegano, teendhada waa teganaa, wax beesha caalamka la yidhahdo ma soo dhexgelayn ma jirto. Waxay qaateen go-aan geesinimo leh. Waxaan rabaa shacabka Koonfur Galbeedna inaa idhahdo tankiyo madaxweynihiina aqoonta iyo tayada leh aadan uga mahad celinaya Soomaalinimada kuweynta. Waxaan rabaa inaa idhahdo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawena, adeer, taariikhda in xusee, aniga afkayga idinka ammaanay iyo sawiradiina aan Facebook dhigay iyo waxba ma sheegayso. Shacabka Soomaaliyeed matashiin ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir ayaa in xusi doona hadduu Ilah yidhahdo. In Axmedoobe iyo Deni ay maalin walba la soo fadhiistaan, in ay ka hadlaan, Deni inuu ka hadlo Gedo oo shaqo ku lahayn, isagoo Majarteen oo Puntland jooga oo xataa xuduud la lahayn gobolka Gedo, inuu maalin walba dadkeeda uu fidno ku abuuro, uu yidhahdo hala weeraro oo Kenyaanta loo isticmaalo oo Axmedoobe soo weerareen, oo intaasoo sano uu Deni ku dheganaa dadka gobolka Gedo. Markay dhegeyso inuu maantana gobolkii Banaadir usoo jeestay inuu fidno ka abuuro, in uu reer waqooyigii u yidhaahdo anaa u talinaya reer waqooyigii xilalkoodii anaa maamulay, ninkaasaan u dhiibanaya madax adkaale, waqtiga ka dhamaado indhaha iyo waxba aan ka socon karin, odaygaan qawaarka aan u dhiibaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga masiib Somaliland wax fiiri. Deni wuxuu halkaas u fadhiyaa, runta markaa inii sheego oo wallahi videoga sheergalay gaarsiiye, wuxuu Deni halkaas u fadhiyaa xuquuq dad islaameed. Wuxuu ka hadlayaa waxa waaye waa gobolka Gedo iyo Somaliland iyo gobolka Banaadir. Puntland uu ka hadlaya maan aragtaaday dagaaladii caawa dhan ee ciidamada aan ugu mahad celinaya Soomaaliyeed ee Puntland ee Galgalato ay kula dagaalamayeen khawaarijta Shabaabka. Harkiisa fiican dhegeyso, xataa kama muus ka soo hadlin, kama tacsiyen ciidanka ku dhintay ee reer Puntland dagaalkii maanta ee la qaaday. Warkeyga si fiican u dhegeyso, kama tacsiyen. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare, sheeg taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan, taliyaha ciidanka kulli iyo taliyaha ciidanka Sabiib iyo Caanoolaba tegayba isaga laftigiisiiba oo joogaba caawa meesha ku hoynay. Markay si fiican u dhegeyso in sheeg maxaa la yidhahda ay ka tacsiiyeen dagaaladii maanta ka dhacay. Iyo u shaqeeyaan Axmedoobi iyo Deni, iyo u shaqeeyaan, cida u shaqeeyaan balaadiis weydii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan, dadka Soomaaliya inay wax fahantiin la rabaa. Waryaa kama hadlayo Puntland, kama hadlayo. Wuxuu ka hadlaya waa Gedo, wuxuu ka hadlaya waa Somaliland, wuxuu ka hadlaya waa gobolka Banaadir. Maalin walba madaxweyne shirka ma hogaaminaysa, intuu buug caloosh soo gashto, buug weyn inuu caloosh soo gashto oo marka shirka la tago oo la soo baxo qalin warqad uu yidhahdo ay Gedo maxaa laga yiri? Very waxaa la yidhi ajendaha waxaan ka hadlanaa 17-dii September. Maba u qornaba, maba u qornaba 17-dii September, maba u qornaba. Waxa u qoranba Gedo maxaa laga yiri, 19-kii dhacdooyinkii maxaa maantana intaasa warqadda u qoran uu kusoo celcelinaya, buug wata. Haye, shirka Gedo ma looga hadlay? Dhacdooyinkii 19-kii gobolka Banaadir ma laga hadlay? Madaxweyne Farmaajo kursiga ma ka wareegay? Ma is casilay xil baliberi? Maanta wuxuu yidhi, yaa la yidhi madaxweyne hadduu shirka inuu miro gal rabo ra-iisul wasaaraha xil ku wareeji. Bal Ilaahay in ku dhaariyey, bal Ilaahay in ku dhaariyey, waxaan wada doqomada meeshaan iska soo taagay in 30 xaba lagu dhuftay iyagoo meeshooda fadhiyo. Wallahi Haramcadka maanta 30 xaba in lagu tuyo, la yidhaahdo isagoo dhaawac, la yidhahdo hadal, haye hadal, 15 kalena lagu dhamaystiro.
Tuuga tuuga caloosha weyn, barorkayga si fiican u dhegeyso. War maalin walba xoolo islaameed firi. Waxaan 17-dan, 12-kan ku jira Jaziira, waxay cunaan iyo waxay dhacaan, 30 jir 30 milyan haysta iyo guryo la dhistay iyo hanti iyo dabaqyo meeshaan la dhistay iyo marorkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi oo billahi watallahi, Cali maan soo uga dhintaa uga dhimanaysa isika ilaah. Xoolo walba la cuno saasaa looga dhimanaya. Marorkayga si fiican u dhegeyso. Waryaha maalin walba wuxuu ku dhegan yahay gobolka Gedo, Somaliland iyo gobolka Banaadir. Dani wuu dayacay masiibkii Puntland dhan, waa dayacay. Dagaalaa ka socda, dilaalaha ka socda, qaraxyaa ka socda, waa dayacay. Wuxuu halkaas u fadhiyaa oo meeshaas u taagan yahay inuu yidhahdo maalin walba maxay Gado, Gado, maxaa la yidhi? Gado, Gado Axmedooba lagu wareejiyo, Somaliland kuraasteeda odagaas madax cadkaa lagu wareejiyo, dhacdooyinkii gobolka Banaadir. Bal fiiri adag maanta, laakiin jawaab cad u haray. Waxaan rabaa Somaliland inaan gaarsiiyo: war ninkan bini iska qabta, kuraastiinii raba inuu ku wareejiyo nin Imaaraad u shaqeeyo sidiisoo kale oo madax cad oo waqtiga ka dhamaado, 100 sano jir, oo la rabay inuu masaajidka galo oo baambar u xiran ayuu rabaa inuu masiibkiinii Somaliland uu ku wareejiyo. Waxaan leeyahay madaxda Somaliland iyo dowladda ku jirta iyo shacabka Somaliland iyo gobolka Banaadir joogo, waa ujeeda galabta fanaaniin Somaliland lagu soo dhaweynayay magaaladan. Somaliland cid ka xigta ma jirto. Calankoodii wataan, calankoodii gabdhaha fanaaniinta maarata, wallahi calankoodii wateen. Markay si fiican Facebookgayga soo dhig, cid ka celinaysa iyo elborka sida loogu soo dhaweynayay markaysa. Waxaan rabaa marka dadka Somaliland iyo magaalada Muqdisho joogta, xuquuqa wax ku leedihin, xuquuqdeena kale wax ku leedihin. Axmedoobi iyo Dani iska dhiciyey sida maanta Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iskaga dhiciyeen, waa ku mahadsan yihiin. Wallaahi waa i dhiirigeliyeen. Wallahi adar kama hadli kartid aa layidhi. Gobolka Banaadir wixii ka dhacay kama hadli kartid aa layidhi. Ana Puntland ma kugu haysanaa layidhi, ma ka hadli kartid aa layidhi. Dadkeenna annakaa isdilaayaan, mana kaa quseelay. Haddaad ka heshana wixii kaa soo raacdaa ka mas-uula. Ilahan ku dhartayna bekushe xaaladda meel xunay gaartay. Waxa maanta meeshaas heerkaas gaarsiiyey waxay ahayd dagaalkan labada madaxweyne dhex maray, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Axmedoobe iyo Deni. Labadiina ma ka hadli kartiin aa layidhi. Haddaad ka hadashiin, wallaahi oo bilaahi oo talaa ka qoomiyeynaysiin aa layidhi. Haddaad ka hadashiin isku dirka iyo dhibaatada gobolka Banaadir aad ku haysiin. Waryaha Somaliland waxaa la rabaa horta Gadow waaba xoroodo. Gadow lama dhihi karo kaco iyo Gadow waa xorooday. Gadow waa xorooday. Maanta xuduudkeenii Kenya iyo ciidankeenii isdhex taagan. Ciidan cabsi laga qabo oo caawa soo weerari kara ma jiro, waa dhammaaday. Fiiri, bandow waa caawa lagu soo rogay Dhobley, isinka ilaa Kismaayo. Waxaa loogu soo rogay mataqaanaa? Saraakiil badanaa baxsanaysa, saraakiil badan ayaa lai sheegay oo Axmedow oo caawa baxsanay. Wallahi nan bina sheegay, bal qof walba ha udhi. Dhobley caawa badda waa saara. Waxaa la ii sheegay sargaal saddex gaari oo technica iyo ugu yaraan 30 ciidan inuu kala tegey oo caawa meeluu ku sugan yahay ilaa hadda aan la ogeyn. Laga yaabo inuu saacadaha soo socdo, maalmaha soo socdo uu soo gaaro gobolka Gedo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, uu gobolka Gedo soo gaaro oo wallahi sidaasaa caawa banda loogu soo rogay. Axmedow waa u dhamaad. Sargaal dambe u shaqeynaya Axmedow, ama Ogaadeen ha ahaado ama cid kala ahaado, sargaal dambe u shaqeynaya haba yaraato waa dhamaad. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa la soo qaadaa Turka Soomaaliya Kenya. Sargaal ma ahayd, tababaraa lagu geenaya, waxaa lagu barayaa daasi sargaalkaaga maaha, waa lagu sii dalacsiinaya. Markii si fiican u dhegeyso, lacagaad helaysaa, mushaarka lagu bilaabay. Nimankii waa baaba'een, nimankii waa baaba'een. Markii adeer Hawiye laba nin oo isheeg waa maasanta, waa maasanta. Gobolka Banaadir dadaa ka dhacsanaya. Cumar Finish hadduu hadlo waa taqaanaa. Wallahi Cumar Finish isikila hadduu hadlo wuxuu leeyahay labadiina waa layna xiraa. Hal mar ninkaas hadduu hadlo waana aqoon bas warkiisa waa dagaal. Hadda kahor nimanka Jasiira wuxuu yidhi in layni dilo waayo, aayadaaba sheegtay in layni dilo waayo. Warkiisa fiican dhegeysa. Hadda nimankan waa ka xishoonayaayo maanta labadaa nin u daayay, laakiin berito go'aan dambe oo gobolka Banaadir ma soo qaadi doonaan. Warkayga si fiican u dhegeysta. Adeer, meeshan waa lagu kala adkaaday. Lix nin oo isla socoto, lix nin, anaa horta kuu sheegay adeer, lix nin oo isla socoto, mar warkayga dhegeyso, oo Soomaaliya iyo labo tuuga waayo waxa meesha ku dagaalamaya. Yaa badinaya? Adi laftayga waa iska ogta. Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cumar Finish, Ra-iisul Wasaare Rooble, xafidahullahu, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Lix labadooda fiiri meeshaas ka fadhiyaan iyagoo saas. Adeer, waa la guuleysanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go-aanka maanta uu qaatay waa midaan aniga kula soo heshiiyey oo wallaahi inaan bay kuu sheegin. Aragtida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga aan u rabay waxay ahayd inaan iraahdo: "Madaxweyne, anigu xilna kaama rabo, waxba kaama rabno. Mar dambe tanaasul dambe ma kaa maqli karaan, tanaasul dambe ma kaa maqli karo." Yaa u tanaasulay horta?
Waxaa u tanaasulaya aniga miya? Shacabka miya? Maya. Waxaa u tanaasuli kartaa shacabkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga aa u tanaasuli kartaa. Laba nin oo tuugaa madaxweyne uma tanaasuli karti. Kenya iyo Imaaraad waa naga aqbalay. Taasaa galabta waxay kutusaa in madaxweynaha uu go-aankiisa yahay. Uu yidhi aniga waxaan ka hadlayo haba yaraatee ma jirto. Habaraa dhashay, habaraa waddo laga xiray, nimanaa 19-kii la xabadeeyey, nimanaa loo diiday inay ay banaan baxaan, nimanaa loo diiday. Waxaas aniga waqtiga uma hayo. 17-dii Sebtembar diyaar ma u tihiin? Haa, maya? Markay dhegeyso, diyaara u nahay, laakiin shuruudaheen, shuruudahooda maxay yihiin? Shuruudo oo qofka bini aadamka madaxweyne ra-iisul wasaaraha ku wareeji. Mar warkayga dhegeyso, mar warkayga si fiican u dhegeyso. Daniyow, adiga kaarsho abtiga ku wareeji, adiga laftigaaga, adiga Daniyow waan kula hadlaya, abtiga ku wareeji xilka. Farmaajo markaasuu wareejinaya, Farmaajo markaasuu wareejinayahay. Adiga abtiga ee karaasho ku wareeji xilka adoo meeshan joogo. Waa iscasilade. Caloosha aqliga markuu kaa galo wuxuu rabo iskaga kaa sheega. Aqliga caloosha markuu kaa galo wuxuu rabo kuu sheega. Ra-iisul wasaaraha ku wareeji maxay tahay? Ra-iisul wasaarahan madaxweynaha magacaabay, si wax loogu wareejinaya. Waa nimanaan sharci aqoonin. Fiiri, sharci diinna kuma socdaan, sharci isheeg maxaa la yidhaha baarlamaanna kuma socdaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Sharci dastuurigana kuma socdaan, qaynuun iyo sharci u yaalla Soomaalina kuma socdaan. Wax ay ku socdaan waa Imaaraad iyo Kenya. Madaxweyne, kursiga ka wareeg, aniga ila fadhiiso. Bal fiiri adiga, madaxweynaha yaa mooda? Adiga yaa mooda? Madaxweynaha yaa mooda? Daniyow, madaxweynaha yaa mooda? Waa baranaya. Aniga waxaan hubaa madaxweyne go'aamadan aad qaadatay ee waktigan soo gaarsiiyey, Danina shirka keenay, berina shirkan haddii lagu kala tago, madaxweyne adiga mar walba rabbilcaalamiin wax kaa halaabaya ma jirto. Madaxtooyada adaa haysta, dowladda adaa xukuma, shacabka Soomaalida ku taageersan, cid bini aadana oo kaa hor imaan karta haba yaraatee ma jirto. Magaaladan 95% shacabka adiga ku taageersan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa kaa halaabaya madaxweyne? Mar kale haddana ayaan laba beri markii la joogo oo beesha caalamkii ay qaylqayliso, ay nimankan qaylqayliyaan, 25-ka bisha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu iclaamiyey shir kale oo maamul goboleeda dalka isku imaanaya. Madaxweyne, xagaa qusay adig? Mar walbaba 25-ka bisha gaarsiiya adiga. 25-ka bisha waa markay ciidanka lacag ka qaadanayaan. Bisha kale haddana markii haddana kan la diido, 25-ka bisha madaxweyne waa iska joogaysa adig. 2 sano saasa ku dhamaysata. Maxaa kaa dhiman adig? Maxaa dhib ku haysta madaxweyne? Muxuu yahay? Ku wareeji ra-iisul wasaaraha iyo kursiga iska wareeji iyo madaxweynaha kursiga ma fadhiisanaya iyo beesha caalam ka timaaday iyo maba ogaba dalka iyo meesha uu taagay. Nimankan oo niman xanuunsanba, Doctor Xabiib laga soo daayo. Anuu niman waxaan u haysanaa fiyow oo caafimaad qaba maa. Nimankan niman caafimaad qaba maba ahba. Ilaahow diinta isaranaan aan maanta u dhaaranay. Walaa anoo da'daan waxaan kuma heli jir, kuma hadli kara haddii maanta madaxweyne Farmaajo la horgeeyo. Aniga madaxweyne Farmaajo waxaan ku hadli karnaa, ku doodi karnaa 17-dii Sebtembar qaabkii doorashada loo qaban lahaa, qaabkii u dhici ayaan ku doodi karnaa. Laakiin shir ma hogaaminaysid, shir guddoomiyaha adiga ma tihid, xagga fadhiiso, warqad qor, ra-iisul wasaaraha shir ku wareeji. Fiir adiga doqonnimada, foolxumada meesha taalla. War labadaa niniyow micaaw iska dhintaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la yaabay maanta markaa maqlay, waa yaab. Iyagoo kulaha madaxweyne shirka yaa hogaaminay? Iyadaa hogaaminaysa, iyada yaa hogaaminaysa. Maxaa la dalkan adeer ninka xukuma xukuma. Markay dhegeyso adiga shir intaa maalin shir maamul gobe shanta maamul shir ma qabsano, ininka isguddoomiye. Warkayga si fiican dhegeyso. Shanta maamul goboleed Soomaalida ma isku tegin. Daniyow, kursiga ku fadhiisa, kursiga ku fadhiisa. Daniyow, kursiga maamul goboleed, shanta maamul goboleed, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo adiga iyo Axmedoobe, kursiga adiga ku fadhiisay daadi. Laakiin meeluu madax Farmaajo joogo wallahi kursi ku fadhiisanay. Isaka ilaah isagaa ku fadhinaya, kan isagaa shirka hogaaminaya. Waryaa fiiri adiga, waxaa moodaaba dadkan inayba xanuunsan yihiinba. Aniga horta dadaa waxay leeyihin nimankaan maya, nimankaan Imaaraada jiib ku xirtay, Imaaraada dhegeysta, Imaaraada midaa wuxuu yidhi caloosha laftigeeda jiib, waxaa la yidhi jiib, maxaa la yidhaha meeshaan, maxaa la yidhahda, jiib aa la geliyey oo isheeg maxaa la yidhahda laga dhegeysanayo waxyaaba oo ku hadlaayo. Waaba saxba. Nimankaan niman xanuunsan waayo, niman xanuunsan waayo. Mawduucaan la oolin. Ciidamadii soo goostay aa la soo celiyey. Maleeshiya beeleed miya? Maleeshiya beeleed oo isdagaalay oo maleeshiya laga qabsaday oo ama ciidankaasi ciidan kale isku dhiiban maye maaha. Waxa waa dowlad iyo maleeshiya beeleed dagaalamaya. Maleeshiyadii waa soo dhiibtay, dhaqan celinaa la geenayaa, ciidanka waa la qorayaa, dowladaa laga dhigayaa, horaa loo soconaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Asma waa mahadsan tahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kursiga madaxweynaha ma fadhiisanayo oo yaa fadhiisanaya? Adi Axmed ma fadhiisanaya miya?
Isla fadhiisan oo ininki warwarkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, waraaqad qor, ra'iisul wasaaraha u dhiib. Weligood weligood, bal fiiri aqliga Axmedoobe ku jira iyo kuwa Jasiiro ku jira, waa isku aqli. Isinka Ilaahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Dani Caloole iyo Axmedoobe iyo aqligooda waa hal aqli, waa hal aqli, waa iyo Maha Salaad iyo hal aqli, waa aqli kale male. Waa nimanka hadda ka hor yiri intay baxeen markii 8-da February habeenkii Farmaajo ay u buuxsantay 4 sano, intay tageen guriga guddoomiyaha baarlamaanka ay u tageen, kursigaan camal aniga aan ku fadhiyo, kan camal oo guryaha yaal, intay hore usii qaateen: "Guddoomiye, sori, waa mahadsan tahay, isoo fadhiistay, shaacab warii keena, shaah qaxwo u keena, buskud u keena, xelu u keena, fadhiista." Ay nimankii fadhiisteen, nimankii fadhiisteen, wuxuu yidhi: "Haye, warka soo daay." Asareen guddoomiyaha nala socda, wixii anaan kusoo heshiinay guddoomiyaha kuwada. Haye, Sheekh Shariif, soo dhowow. Haye guddoomiye, waa mahadsan tahay casuumaadda iyo soo dhoweynta, oo kaaga mahad celinaya. Madaxweyne, guddoomiye, waxaan ku wadnaa kursigii madaxweyne Farmaajo uu ku fadhiyey. Aaw kursiga? Waa kan. Haye, waa ka soo qaadan miya? Haa. Waxaan rabnaa adi inaad ku fadhiisatid, dalka adi sii hogaamisid. Aniga odayga waa ku qasla, yidhi: "Aniga madaxweyne noqonayo?" Haa. Oo kursigaana iisoo qaaday, madaxweyne ku noqonaya miya? Haa. Waa bal ii wad bal sheekada. Waayahay. Marka anagu dalka ma rabno foodo inuu galo. Farmaajo anaga ma aaminsanin, waqtigiisa waa dhammaaday 8-da February. Hadda saacadda waa sii socotaa, beesha caalamka shiraraan qabeynaa kulli. Haddaan beesha caalamka iskugu yeeranaa, waxaan leenahay Farmaajo kursiga waa ka dhammaaday xilkii, adiga kursiga noo hay. Sii joogay saaxiibkay qoslay, feeraha dilaac. Wuxuu yidhi: "Ani madaxweynaha maanta caawa, anima madaxweynaha." Haa, horta waa mahadsantihiin, soo dhawaaday, waan kaga mahad celinaa waqtigiina iyo soo dhaweyntiisa. Horta aniga may taqaaniin, 2 bilood ka hor xilkayga dhacay, 2 bilood, 2 months ka hor aa bishiga dhacay. Farmaajona hadday ka dhamaatay 4-tii sano, ma fahamti? Sharci ii banaynaya inaan Farmaajo intaa utago kursiga ka wareejiyo ma jiriyo. Dastuurka baarlamaanka, hadduu baarlamaanka sii joogi lahaa, xataa waxaa la xirin lahaa oo waxaa khilaafka waa la xalin lahaa oo markaas macquulay noqon lahayd. Hadda aniga 2 sano ka hor, 2 bilood ka hor ayaa xilkayga dhamaaday, Farmaajo caawa ka dhamaaday, ayaa aniga madaxweyne kursi ku fadhiisanaya. Waxaas aqli maahe, nimayo, aqli kale iila imaadayo. Inta xagga fadhiisatiin oo tashatiin qaxwadan, horta qaxwada caba, dharga, aqli kale iila imaada oo waxa ii keentiin aan heshiino oo madaxweynaha naloo geeyo, doorashaha la qabto. Anigu taas diyaaran u ahay, waaba shaqadeeda, waa baarlamaankii dhanba inaan xaliyo khilaaf walba oo taagan oo aan isku keeno, waaba shaqadeedaba. Taas diyaar daa utihiin, diyaar. Xaggaas fadhiisa, soo shiray. Waayahay, xaggaas fadhiisteen saaxiibaday, waa soo shireen, waa soo shireen, waa soo noqdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan xilku aan kusoo wareejinay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan kula hadlay ilaa Sheekh Shariif warkii waa fahmay. Guddoomiye baarlamaan, ha ku ciyaarin nidaamka sharcigaa jira. Qodobka hebel wuxuu qorayaa hebel, mataqaana 1930-kii wuxuu qorayaa. Suu dhegeysanayay adeer, qodob 30 iyo 30 ma aqaani. Waxaan ila ordini anugu adeer madaxweyne maanta madaxweyne kusan, anugu madaxweyne ma noqonayay adeer, cid kale madaxweyne ka dhigtay, iga tag. Waa baxeen adi, waa baxeen. Ayaan si u joogayna banaanbixi wixii laga celiyey niman meeshaan. Ra-iisul wasaarihi haddana u tegey, ra-iisul wasaarihi u tegey. Ra-iisul wasaare, iwaran, ilaah ku keenay. Ra-iisul wasaare, in adeerkeenaa tahay, nin Hawiyaa tahay, meeshaan dhibaataa taalla, waa nala xabadeeyey, waa wax nala ku sameeyey banaanbixi, waad aragtay, waa dhima rabe adiga Cabdiraxmaan baalki muxuu ahaa, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhima rabeen, iyo Odowaa, iyo Odowaa waa qeyli, albaabka iga fur ayuu ku waashay. Ra-iisul wasaare, waa ujeedaa sida naloo galay. Ra-iisul wasaare, maanta laga bilaabo madaxweyne adaa. Ra-iisul wasaare madaxa gacanta saara, war waxa ka hadlaysin waxay tahay aniga ra-iisul wasaare dalka hadda la magacaabo maya. Waa inuu Farmaajo adi xil kugu wareejiyaa. Annaga maanta go'aan waxaan ku qaadanay intii xal la helayay kursiga madaxtooyada adi inaa fadhiisatay. Walaalayaalow, aniga shaqadeeda iga ciyaarinay, aniga madaxweyne noqon maayo, cid kale madaxweyne u raadsaday. Aniga waxaan kugu nimid inaan xalino meeshaad banaanbax ku dhigan lahaydeen, maadaama madaxweynaha isoo diray arrintii la xaliyo, foodadan iyo dhibaatada magaalada, qaraxyaa ka buuxa, corona ka jira, jooji. Waa ka tageen, Demis waanay u tageen iyo Muut. Waxay yidhahdeen Farmaajo kursiga waqtiga waa ka dhammaaday, kursi Farmaajo kuma fadhiyo, wax dowladda meesha ka jirta habeeraata ma jirto, beesha caalamka inayna hogaamiso oo ilaa doorasho inay ka dhacdo. Intay wareereen oo wareereen, waa ku salaamayey laab, oo wareereen oo meelay aadan waayeen oo ay waxay qabtaan waayeen, ayay maanta waxay kusoo aruureen inay yidhahdaan madaxweyne, ra-iisul wasaare Axmedoobe iyo Deni waa isku mowqifkii shalay ee ra-iisul wasaaraha ku yidhahdeen Elan Hotel ayuu Deni maantana yidhi: ra-iisul wasaaraha xil ku wareeji, kursiga guddoomiyaha ka wareeg, beesha caalamka ha timaado, nimankaana lagu soo diro. Waxaa meeshaas keenay mataqaana Waxaasoo dhan madaxweyne Farmaajo gaarsiiyey. Ayaantii dhowd hadduu dhihi lahaa, maxaad tirahdeen, doorasho dadban, wax doorasho dadban la yirahdo ma jirto. Dar dalka anaa xukuma, doorasho qof iyo codaa la aada, anaana qabanaya. Haddaad qayb ka noqonaysiina diyaar noqda, haddaad diidina nuu kala wadi, mac salaama. Maya, maya, ma jirto adeer. Dalka anaa madaxweyne kaa, dalka anaa madaxweyne kaa. Asxaabta xisbi walba xisbi uu samaysanaya, asxaabta baarlamaanka laga horgeynaya, waa la ansixinayaa. Nin walba xisbigiisa la yimaado, xisbiyaa doorasho lagu gelayaa, doorasho qof iyo codaa la gelayaa. Adeer, guryihiini la aado, waxaa wadin socod. Maanta Ilaahu diinta isaar Axmedoobe iyo Dani inay yidhahdeen madaxweyne ra-iisul wasaare kursi ku wareeji, ma dhihi lahayn. Wuxuu ogaaday Dani buugsi u qoraayey oo madaxweyne Farmaajo dhahay hadda intaas ma isku raacdeen? Haa, orda wixii u bartay. Ilaahow tan haddii lagaaga tanasulayay cadaabaa ku dhahay, waa dhaartay, tan waa ku dhimanay maahe, xalana meeshaas xabsi ugu jiray maahe. Cid bini aadanoo kaa yeelaysa male adeer. Ninkan awood u haystaa, power u haystaa, kalsooni shacab u haystaa, Muqdisho isagaa xukuma, dalka isagaa xukuma. Waad ogeyd diyaaraddii laga celiyey Puntland ee ka digrib. Adeer, dowladdu waxay leedahay awood. Mararkii maalmaha soo socdana waxaa soo socda oo wallahi xogta inii sheegayo, diyaarad walba oo Somaliland u socota iyo Puntland u socota airportka magaalada Muqdisho soo maray. Bal warkeyga si fiican, maamul goboleedada dalka oo dhan maca Jubbaland diyaaradda aadaysa Muqdisho soo maray, jekami Muqdisho ka maray, markaasaa loo fasaxaya. Allahu akbar. Adeer, dalka dowladu yeeshay maaha meeshii layska wasaqayay 30 jir 30 milyan haysta iyo oo weli taagan wasiir raadinayay iyo xildhibaano tuuga oo waayey wasiire iyo bararkeyga dhiisa. Adeer, xildhibaanada Hawiye ee dowladda ku jira ee xalaasha ee Farmaajo uusan weligiis wasiiro siin ee kamid tahay Ubax Taalin, uu kamid yahay baalkii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Dalxa oo Amiin Jeesow uu kamid yahay, oo ay kamid tahay gabadhan liila leeyahay, ii sheeg, maxaa ma tiri kareen xildhibaanada sharafta leh, maxaa la yidhahdaa, Sakriye, xildhibaan Sakriye uu kamid yahay. Bal warkii si fiican u dhegeyso, oo weligood aan wasiiro noqon oo dowladnimo iyo Soomaalinimo raadinay, markay waayeen waxay cuni jireen ayay yidhahdeen. Aniga laftigeyga xildhibaan ahaa, aniga laftigeyga xildhibaan ahaa, Ismaaciil wasiir iyo xildhibaan isku ahaa dowladdii Xasan Sheekh. Intaasoo kun oo kambaniyaan ah oo dowladda isa ogeyn ayaan watay. Waxaan Farmaajo ugu soo horjeeda waa intaas adeer, inta la isku haysto waa intaas. You have to inaa fahantay waxaa Farmaajo lagu haysto oo leeyahay madaxweyne fi doorashada yaa diiday mataqaan? Iyo kaa diiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, doorasho dadban iska dhaafe, doorasho badda la isku daadinaya haddii la yidhahdo Farmaajo diyaar u yahay, baddaa lagu daadanaa badda haddii la yidhahdo Farmaajo diyaar u yahay. Ma rabaan, waa ogyihiin Farmaajo inuu soo noqonayo. Nimankan keliya waxay rabaan Farmaajo inuu yidhahdo waa iscasilay, dalkaana waa ka tegey, bes. Inta ay rabaan waa intaas. Laakiin Farmaajo caawa haddii la yidhaahdo doorasho dambe iyo go-aan kalaa la siixanaya, Farmaajo diyaar u yahay. Laakiin nimankan diyaar ma rabo. Nimankan waxay og yihiin in la nacay kuwii la dhashay. Waa anaa la dhalnay adeer, ad xayawaan maatana daawanay. Anigu nin Hawiyaana adeer, nin Habargidiraan kasii ah, xayawaan maata adeer. Farmaajaan taageera, maxaan Farmaajo ku taageera adeer? Oo nimankan waa carar. Aabbahay wasiir maa, in adeerkay wasiir maa. Wararkay si fiican u dhegeyso. Xildhibaanka dowladda anigu matalo wasiir maa. Wararkay si fiican u dhegeyso adeer. Waxaa la rabaa aqliga in saaxiib loo noqdo, aqliga. Farmaajo waxaa lagu haystaa waxa waaye wasiir maa Salaad iyo Odowaa. Fiiri, ra-iisul wasaaraha hadda markii xilka laga qaaday, Odowaa iyo nin la yidhahdo Cosoble oo labadaba ku jira nimanka mucaaradka, inta ordoni madaxweynaha u tageen: "Madaxweyne, waa kula shaqeynaa, maadaama adigana aad tahay, annagana power mucaarada aan nahay, aan isla shaqeyno, ra-iisul wasaarena sii." Ma ininka inii dhiibaayo oo ra-iisul wasaare idinka dhiga oo dalkaana mar kale aad rabtiin inaad boobtiin oo eberka noqotiin? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso adeer. Waxaas ma jirto, waana dhamaatay. Isinka Ilaahay, inta xildhibaan ee Farmaajo kasoo horjeeda kulli wasiire haya iyo wasiir dooliyaal, kitaab jaamacan maraya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Oo Hawiye, inta Hawiye ee hadda dowladda taageersanna, dowladda Xasan Sheekhna wasiir ma ahayn, Farmaajona wasiir ma ahayn, dowladda Farmaajo taageersiin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo muwaadin Soomaalida inuu ogaado waxa la isku haysto. Adeer, anigu xildhibaanaan ahaa, nin Hawiyaan ahay, nin Habargidiraan ahay. Markaa runta kuu sheego, xildhibaanaan ahaa, wasiiraan ahaa, hay-adaan airportka maamuli jiray, tegedda hay-adaan maamuli jiray, intaasoo bilyan oo dollaraan heli jiray bishii. Farmaajo waa yimid, wuxuu yidhi xildhibaan ma noqonaysi, baalkii wasiir ma noqonaysi. Marka aniga aan ku soo baxay musuqmaasuq iyo aan lacag badan iiga baxday kursigan xildhibaannimada. Marwarkayga dhegeyso, hay-adihii dhan waa la kala ceeriyey, hay-adihii aan lahayn oo dhan waa la ceeriyey, lugtaa lagu dhuftay. Airportka la tegay, yaa u shaqaysiin? Socda, socdaa layidhi, isoo diiwaangeli, xagee ka tirsan tahay? Taga xafiiska.
Soo diiwaangeli. Wasiir kalaa baa anin shaqadeeda la wareegay. See marka aniga aan Farmaajo ku taageera? Ma taageeraya Farmaajo, see u taageeraya? Waryaa fiiri, $3,000 iyo $4,000 oo wasiir iyo xildhibaan, $7,000 akoon igu dhacsay. Intaasoo hay'adood ayaan dalka keeni jiray. Maalin walba hay'adaan keeni jiray, hay'ad qaniisiina xataa waa keeni jiray. Firaadiga firaadi baa la rabaa inaa wax badan fahantaa laga rabaa. Hay'ada qaniisiina oo dalkan ka diiwaan geliyay inay labada nin isguursaan xataa dalkan waa keenay. Firaadi, aqligaaga la rabaa inaa xisaabto. Lacagaan ku helay. Farmaajo waa yimid, wasiir noqon maysid wy. Si ani marka Farmaajo see ku taageera? Marka aqligaa la rabaa. Waxa dowladda lagu haysto, Farmaajo lagu haysto, iyo haafta inaa fahantida laga rabaa. Mararkayga dhiiso, aniga Farmaajo lacag ima siiyo oo wallaahi noloshay sida loo doortay habeen dhaweydaan aan tegey, aan is aragnay. Isheeg, madaxtooyada ma tago, ma degani madaxtooyada, lacag iima qorin oo magaaladan waxaan ku joogaa jeebkaygii, internetkaan isticmaalaya waa lacagtaydii. Waxa aan ku taageeraya keliya waxay tahay mustaqbalka aniga aan rabo ayaan Farmaajo ka arkay, nabad iyo barwaaqo, iskuulaadkii dudubnaa in la dhiso, isbartiibadaan la dhiso, isbartiibadaan usanin qaadan, meeshaan wasaaradda ahaan jirta wasaaraddeeda laga dhigo, meeshaan beerta ahaan jirta meeshaan wasaaradda beeraha laga dhigo, wasaaradda batroolka batroolka laga dhigo, wasaaradda taraqiyo sigaarka taraqiyo sigaarka laga dhigo, wasaaradda sidaasaa rabaa aniga. Farmaajo waxaan ka arka waa intaas, aniga intaa ku taageersana waa intaas. Laakiin wasiir hebelaa dhistay, wasiir hebel heshiisuu soo saxiixday. Waryaa, wasiirada dowladdii aniga aan ka tirsanaa oo wasiirka aniga aan ka ahaa mana la xisaabi jirin. Intaas aniga saaxiibaday intaasoo kabani walba waa raadi jirnay. Waxa dalkan la keeni karo oo laga gedi karo oo Soomaali ay ku baabi'i karto anigu diyaaraan u ahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sababto haddii dowladnimo dhalato, yaa i dooranaya aniga? Anigu aqoon ma lihi, muwaadin fiiri, aqoon laygu dooran maayo, Soomaalinimo iyo nin ay Soomaalinimo ka nuuqan tahay laygu dooran maayo. Waxaan ahaa nin dantiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo guryo gadan jiray ayaana. Cidda hal cod isiinaysa maxay tahay? Qofka indhahala haddii loo sheego, la yidhahdo hebel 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 ma taqaanaa, ma maqli jirtaa, wasiir hebel ahaan jira haa oo dowladdii hebel ahaa lacago badan dhunsaday aya waay. Qofka ku hor taagan cod ma siinaysaa? Maya, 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 ka kale, ka kale igu rid, ka kale igu rid. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mararkayga dhiso, iska dhaaf kuwa indhaha la, kuwa indhaha lahayn ayaa cod isiinaya. Marka waa aniga inaan dowladdan ridaa Farmaajo, waa inaan Farmaajo meesha ka diraa, waa in doorasho aysan dhicin, waa inay fidnaba dalkan ka dhacdaa, waa in qabiil dib loogu noqdaa. Waxa keliya anigaan ku ciishi karaa ah, waxa keliya ee aniga hubka iyo meeshaan aniga aan ku haysto ayaa ah. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa ade, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qofka inuu wax fahmaa la rabaa, qofka inuu wax fahmaa la rabaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa Farmaajo hooyada masaakiinta ee laamiga fadhisa ayaa taageerta. Bal warkeyga dhegeyso, habarta laamiga fadhisa, habarta laamiga fadhisa Farmaajo taageertaa. Bal warkeyga dhegeyso, dowladdiisay rabtaa, ma isweydiisa wax ay ku rabto, ma isweydiisa. Farmaajo jidka mara inta weli u istaaga lacag ma siini, ma isweydiisa. Waxay ogaatay haddii Farmaajo uu soo joogo inaysan laamigan joogeen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, inaysan laamigan joogeyn, siina joogi doon. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, ay tegi doonto waxbarasho oo meel la geyn doono oo isheeg maxaa la yidhaahdaa, iyada laftigeediiba loo samayn doono daryeel, iyadii carruurteediiba. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, waxa ay ku taageertaa saas. Markaa weydiisa aad tirahay, "Hooyo, Farmaajo maxaa ku taageertaa?" Waxay ku leedahay, "Farmaajo waxaan ku taageeraa rajadii ilmahan agoontaa aan haysto ayuu iskuul ii geynayaa free, anigii gurigaa lay dhisayaa, daawo free aan helayaa." Waxay ku taageeraysaa sidaasa oo wallaahi qabiilna inay isku taageerayn inaysa aqoonin. Haddii la weydiiyo islaantaas Farmaajo qabiilku yahay xataa ma taqaan, oo wallaahi inaan been kuu sheegin. Warkay si fiican u dhegeyso adeer. Farmaajo waxa taageero dhan waa dad muslina, waa dad xalaal lagu dhalay, waa masaakiin, waa kuwii Ilaahay uu yidhi ha loo gargaaro, waa kuwii Ilaahay uu yidhi ha la caawiyo, waa kuwii Ilaahay yidhi gacmaha laga qabto. Kuwa taageera Farmaajo waa kuwaas. Farmaajo waxa ka soo horjeeda waa tuug iyo nin guri islaameed haysta iyo nin wasiir raba iyo xildhibaan tuuga, kulligood waa intaas. Aniga fiiri, afarteeda xildhibaan waa mucaarad. Aniga afarteeda xildhibaan waa mucaarad, ana dowladdan taageera. Ma isweydiisay afarta xildhibaan? Bal warkayga dhegeysa, afarta xildhibaan ee aniga dowladda igu matashay Farmaajo mucaarad ku yihin, ana Farmaajaan taageera. Ma isweydiisay? Anaa kuu sheegay, waxay cuni jireenay waayeen, waxay cuni jireen ayay waayeen, oo dowladdii tan ka horreysay ayay xildhibaano ahayeen, dowladdii tan ka horreysay ayay xildhibaan ahayeen, waxoodii waayeen. Markaan weydiiya war heedha xildhibaan, Annaana matashaaye dalkan iyo dalkan waxaa u qaban kartaa iyo dowladnimada inaad ka shaqayso oo dalkan iyo dalkan aan samanto bixiso, maxaa kuu diiday? Guryaha qabyo iga ah, hoteelaa qabyo iga ah, islaanteedaa lacag lagu leeyahay. Maahee wax kale uu meel lasoo fadhiyo, wallaahi oo billahi oo tallaahi ma jiro. Ilahay hanaga qabto kuwaas, Ilahay ma nagu soo celiyo. Insha Allah waa la guulaysanayaa. Farmaajo go-aan geesinimo lah ayuu qaatay. Madaxweyne, haddii warkayga uu kusoo gaaro, waa ku dhiirigelinaya. Madaxweyne, haddii warkayga uu kusoo gaaro, waa ku dhiirigelinayaa go-aanka geesinimo leh aa qaadatay. Madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed adig ku daawanaya, shacabka Soomaaliyeed mayska joogaan marar hubka qaadan lahay. Madaxweyne, nafasax haddaad weyso, nafasax baarlamaankeena, noo fasax. Madaxweyne, baarlamaanka noo fasax. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed ayuu matalaa. Noo fasax, 2 sanaan ku siina. Adi madaxtooyada iska fadhi. Cidda dalkan wax ka bedeli karta aan aragno. Baarlamaanka Soomaaliya kusoo celi. Berito markii la heshiin waayo, baarlamaanka Soomaaliya keen. Waxaad tidhahdaa anigu waa iga bes. Baarlamaanka Soomaaliya go-aankaana shalna ininkaa go-aan gaaray, maantana go-aanka dalka ininku ninka rabaa. Aniga waa iga dhamaatay. Cidda dalkan wax ka bedeli karta, madaxweyne, aan aragno. 2 sanaa lagu daraa, halkaasaa joogaysaa. Dalka annagaa daafacan, annaka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa nala ka rabaa. Madaxweyne, jaaniskii ugu dambeeyey waay, ballan dambe ma jirto. Shirkan berita hadduu miro dhali waay, maba miro dhalaya, anaa ogey. Nimanaan tukanba oo salaadba aqoonin oo Ilaahay rasuulkiisa aqoonin oo afkooda iyo adikooda maalin walba mawduuc cusub, maalin walba kulankii caawa maaha mid kale, ajenda cusub. Caawa waxay qorayaan oo Dani buuggii caloosha uu ku jira uu ku qoraya ajenda cusub oo kale, inuu yidhahdo madaxweyne suudka aa wadato waa naga qaali, anaga suud waxaan wadanaa ama shaatiyaan wadanaa, ajenduu kusoo darsana hadduu rabo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne, kalsooni shacabaa haysataa, shacabka Soomaalida ku taageersan oo wallaahi annaa ku garab siinana. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada ku taageersan, qalabka sida oo dhan aday ku taageersan yihin, cidaa adiga hayn ma rabaan, aday ku taageersan yihin. Dalkan qabiil iyo qurun waa ka baxay. Madaxweyne, keliya waxaan kaa codsananaa oo caawa haddii oo muuqaalkaygaas ku soo gaaro, waaba ku soo gaaraya, waan aaminsanahay 99% oo wallaahi waxaan ka baarlamaanka Soomaaliya noogu soo celi, baarlamaanka Soomaaliya go-aanka noogu soo celi. Iska tag adig, annaka iyo kii baarlamaankaa sheekaysanaya halkaas iska fadhi, madaxtooyadaada fadhi. Dalkan ciidamo iyo ra-iisul wasaaraha ay leeyihiin waa la shaqaynayaa. Madaxweyne, ii naso, baarlamaanka Soomaaliya kusoo celi. 2 sana madax laguu gelinaya, iska naso adig. Cidda dalkan wax ka bedeli karto, Dani Calooley iyo Axmedoobe, hadday dalkan wax ka bedeli karaan aan aragno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gaalkacyo waxaa la geeyey ciidamada Gorgor, qaybta ay wadaagaan labada Galmudug iyo Puntland waxaa la geeyey Gorgor. Isinka Ilaahay gudaha loo gelaya magaalada, saasaa madaxa looga soo qabanaya. Madaxweyne, awoodaad leedahay, awoodda iyo kalsoonida aad haysa iska beeldareen. Berito waxaan kaa suganaa baarlamaanka Soomaaliya inaad ku soo celiso. Waa dhamaatay. Inaad hadasho ama wasiirka warfaafinta noogu dhiibto ou yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku soo wareejiyey, guddoomiye Mursal ayaa laga rabaa kulanka soo socda ee Arbacada, hadduu Ilaah yidhahdo, Isniinta iga raalaada, kulanka Isniinta ee soo socda ayaa laga rabaa baarlamaanka Soomaaliya inuu go-aan deg dega ka gaaro. Dalka baarlamaan ayuu leeyahay. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu soo celisid insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo waa la guulaysanayaa, shacabkana waa guulaysanayaan, adigana waa guulaysanaysaa. Go-aanka aad ku taagantahay ku taag. 17-dii Sebtembar ninkii raba ma rabtaa? Daniyo ma rabtaa? Maya. Waa mahadsantahay, maca salaama, bye bye. Iska soo bax. Baarlamaanka Soomaaliya wasiirka warfaafinta ku wareeji, daasid, maca salaama. Madaxtooyada iska fadhi adig. Anaga nimankan Jasiiro ku jiray iyo Axmedoobe iyo Dani nooda, annaga anaa meel isla koran. Ciidamada qalabka sida iyo nimankan Jasiiro ku jiray, Axmedoobe iyo baarlamaanka isku dhaaf. Madaxweyne, go-aankaas waay. Berito waxaan kaa sugin insha Allah. Faatixadan kuu soo marayaa, ininkana faatixada usoo mara insha Allah. Hadduu leeyahay madaxweyne, go-aanka baarlamaanka Soomaaliya ku soo celi. Cod aqlabiyadle ayaa 2 sano loogu jiidaya. Maca salaama. 2 sano kabacdi ballanteenu waa waman wafad. Codkan safkan gelana, safka cod walba. Marka adi qabiilkaa taageersantahay urid. Marka soo Farmaajo kama soo horjeedid? Adigaan hadda i daawanaya oo Farmaajo u dhamaata dhahay, warwarkayga dhegeysa adiga. Baarlamaanka waqtigiisa waa dhamaadaa. Ka shiraya muxuu warkii Cabdira, warkii waxaan soo xasustay Mahasalaad waa yidhi baarlamaanka waqtigiisa waa dhamaaday. Waqtigiisa hadduu dhamaado, maxaa kasoo doonaysaa? Baarlamaanka Soomaaliya hadduu waqtigiisii dhamaaday, gurigaaga iska joog adeer. Anaga baarlamaan cusub ayaa noo shaqaynaya. Kii hore adiga waqtigii u dhamaaday, anaga Mursala guddoomiye cusub noo ah. Rareysa adig. Marka waan islaamaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso.
Xamdi, waa mahadsan tahay abay. Aniga dumarka lama caytamo ama uf ama waxaanad soo qor. Dalkan Farmaaja ka taliya, ninkaasaa dalka taliya abay macanta. Adigana hoteelaad deyn ku fadhidin, deyn madaxtooyada ada saas makuwa fogu shidan tahay, calooshaa ku xanuuntee, calooshaa ku xanuunta adeer. Farmaajo 2 sanana waa sii fadhinaya maroryeeleysa adig. Adigana hotel meeshaan iska fadhi oo deyn marna kortada lagaa dansado, marna lagu yidhahdo lacagta iska keen. Adeer, ninkan saasaa lacagta iyo badarka ugu socdaa. Nimca Ilaahi oo guulaysanna insha Allah hadduu Ilahay guulaa inii rajeynaya, guulaa inii rajeynaya. Haddaad ugu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa YouTube-ka inaad subscribe saarto, gambareelka fartalegna saarto insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waa kuu jeedaa war Cabdullaahi ow, Cabdullaahi caawa leefkayga waa soo gashabe. Cabdullaahi caawa kow aanan leefkayga arko, wallahi wallahi wallahi. Cabdixakiin, adigana waa kuu jeedaa, rag culusa caawa ujeedaa. Farmaajo tanaasul ka sug adiga, wallahi waa baranay, wallahi shalay maanta kulaha niyo, wallahi Farmaajo waa nagu adkeeyey. Mid mucaarada saaxiibaha si fiican u sheekaysan guddoomiye, wallahi Farmaajo waa nagu adkeeyey. Farmaajo wuxuu taagan yahay 17-dii Sebtembar waxaan hayno meeshaan aniga u fadhiyaaba inaa tima jiro. Ninkii wax kale ka hadlay miidiyaha hortaga saas yiri Farmaajo mogta waa hilmaameen. Haddaa rabto inaad wax kale ka hadasho, miidiyaha iyo waa kuwaan meeshaan hor fadhiyaan Universally u taga ka hadal. Adoon halkan waxaan u 17-dii Sebtembar inaan uga hadlo, idaacaddana aan siiyo. Haddii 17-dii Sebtembar aan looga hadlayn, warbixintaada halkaas sii. Adeer, Farmaajo tanaasul waa ka dhamaatay, Farmaajo tanaasul waa ka dhammaatay. Wax badan haddaa sugaysiin. War warkayga si fiican u dhegeyso. Waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa, absiga waa kuu jeedaa, shiftigaa ku jirtaa, waa kuu jeedaa wallahi. Takiir adeer, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Tanaasul dambe waa dhammaaday. Baarlamaanka Soomaaliya lagu so Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay berito haddii la heshiiyena alxamdulilah, haddaan la heshiin waayin rabbilcaalamiin. Mar walba waa sheega aniga, beri haddii la heshiiyo alxamdulilah, haddii la heshiin waa rabbilcaalamiin. Berito wixii ka dambeeya baarlamaanka Soomaaliya la sheekaysanaa. Farmaajo iyo maamul goboleed waa dhammaatay. Xildhibaanadaa sheekaysanaya, xildhibaanada ayaa sheekaysanaya oo wallahi Isniinta dalku wuxuu aadayaa 2 sano oo extension. Anaa hadda iniisi sheegay, berito shirkaas ma lagu heshiinayo. Ninkii yidhi maanta kaamirooyinka laga qariyay wax uu soo wado webiga kala weyn. Qorqor wuxuu yidhi, adeer, haddaad adiga kamera ka dhuumanay ka dhuuma, anaga kamera ka dhuuman mayne, maxaad qarinaysaa? Wi Ilahay isganaan bay kuu sheegay maanta saasuu yidhi Dani. Marka ninka noocaasa beri waxbaba laga filay. Aniga Axmedoobe iyo Dani wallahi rajo ka lahayn, iyo bilaahi iyo tallaahi isinka Ilaahay. Axmedoobe iyo Cali Dheere, Cali Dheere mataqaanin, shabaabka midka ah ee hadda isaga dhanba marna calooshii baabaaday, marna lugihii xabad ibar ka dhigeen oo sariir jiifa inuu dhintayba lama hayaba, ayaantan maba soo hadlee. Isheeg maxaa la yidhahdaa, iyo haddii la yidhahda labadaas nin Cali Dheera dhow, labadaa nin laba nin oo yuhuud, yuhuud mataqaana, yuhuud wa dalna ma rabaan, dadna ma rabaan. Waxay u yimaadeen inay lacag qaataan oo carruurtoodana ay koriyaan, carruurtoodana ay sida caloosha badarka uga buuxin uga buuxiyaan, dadka Garowa degan iyo Kismaayo ay bahay u dhintaan. Laakiin insha Allah madaxweyne Farmaajo in ka soo gaaray. Waxaan rabaa inaan idhahdo shacabka Jubbaland, madaxweyneha inii soo socdo Farmaajo insha Allah. Intii laydinka dilay iyo dhibaatadii laynii geystay insha Allah haramcadaa idin soo gaari doonta, haramcadaa idinka dhaqi doonta insha Allah. Haddii ila Kenyatin waa laydinka saari doonaa. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay, madaxweynihii ha jeceshiin waa inla socdaa oo arrintiina waa socdaa, waa inii imaanayaa, waa layna caawinayaa. Danina meeshaa laga saari doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Baarlamaanka Puntland ayaa loo sheegayaa Dani xilka waa laga qaadayaa. Waxaa la rajaynayaa in madaxweyne kale ee soo doortaan hadduu Ilah yidhahdo. Marka shacabka Puntland waxaan leeyahay, madaxweyne amayna hilmaamsana, kaalin fiicanaad wadiin halkaas ka wada. Shacabka gobolka Banaadir haddaan nahayn halkaasa idinka soo salaamana. Dhalinyarada nabadii nolol haddaan nahay halkaana idinka soo salaamanaa. Waxaan leeyahay reer Puntland sharafaa mudantihiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Halkaas ka wada isu xirka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Qorshaha waa bilaabana hadduu Ilah yidhahdo. Xasan Xiise, waa mahadsan tahay. Qorshaha waa bilaabana hadduu Ilah yidhaahdo. Madaxweyne, berito shacabka Soomaaliyeed waxay kaa sugayaan go'aan geesinimo leh oo kii galabta camala inaad kasoo tagto oo madaxtooyada aad tagtid, mkuwefkaaga iska shidataa, tiraado mursalow shaqayso shaqayso, aniga waa soo daalay baraad, aniga waa iga dhamaatay. Nimankaa niman dowladnimo rabo maaha, ma fahmi. Marka dalka si arrimihiisii loo dardargeliyo oo loo xoreeyo, extension 2 sanaha baarlamaanka iyo hayadaha ammaanka sii, waa isku dhamaatay.
Cidda markaas dalka wax ka bedeli karta oo ciddaan wax dhihi karta aan rabaa. Nimankan jasiire ku jira tuugada Dani Axmedoobe hadda la hadli maayaan. Maalintii la yidhahda dowladdu 2 sanaa loogu daray, maya, Farmaajo dalka waa qabsaday, Farmaajo maba ay kusoo leeyihin. Ma yidhahdaan Dani Axmedow telefonta u dira, wareer naga daay, doorasho dalkana hal gale 17-da September naga aqbalay, ma yidhahdaan, ma dhahayaan. Foodadaasi dhibkaasi rabaan. Markii lagu daro extension way soo qayliyaan, waxay leeyihin Farmaajo waa ku darsaday, Farmaajo waddooyinku naga celiyey. Nimankii Maha Salaad oo Wardhiigley wareegayay markaa arkay, wallahi bilahi tallahi waa xasustay Shabaab inay yihiin. Maha Salaad iyo xildhibaanadan tuugada Shabaab baa Ilaahan ku dhaartay. Ninka Wardhiigley intuu inta ka baxay oo Wardhiigley maray oo Sinai saas u soo maray, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun, oo buruburuftiisa loo jeedo waraysi fiican dhegeyso oo aan la qarxin, maxaad dareemaysaa? Xildhibaan aadi kara buundadan Hurdaag si nin burburuf saan ugu degi kara ma jirto hadduu gaari Cabdibilaa la socdo. Waa ini salaamaya asxaabi, waa daalay. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo guulaa inii rajeynaya. Wixii kasoo kordha ayaa noo balama. Haddaad igu cusub tahay, please, mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegan saar. Hadda dad badan aan uga jeeda halkan wejiyadooda ay igu cusub yihiin. Marka waan soo dhaweynayaa. Jamiila waa kuu jeeda, waan soo dhaweynayaa. Meel walba aad joogtiin, anigana waa inii soo noqda, waa inii caafimaad qabaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Toos ayaan shaqada u bilaabay, waana wadi doonaa hadduu Ilah yihahdo ilaa bisha Ramadaan. Waa ini salaamayaa, guulaa inii rajeynayaa. Ilhaan Aadan waa kuu jeedaa, walaashay macaanta. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Xasan, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, anaga banaanbaxayna waa diyaarsan yahay. Shacabka aniga sugayeen, dhalinyarada nabadina aniga sugayeen. Wixii ka bilaabma shaqadeeda anigana waa bilaabi doonaa. Madaxweyne Farmaajo shaqadiisa hadduu qabsado, anigana shaqadeedaan bilaabi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Guulaa inii rajeeyey. Meel walba loo aad joogteenna. Carweelo waa kuu jeedaa, Jamiila waa inii wada jeedaa. Allah ina xafido. Goodbye, isu soo noqd oo xiise leh.